Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey codbixinta dhammaan 1642 goobood oo codayntu si toosa uga dhacday. Warbixin amuurtaasi la xiriira waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalucu.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddigaasi waxa ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey dhammaan goobihii codbixintu ay ka socotay ee ahaa 1642-ka goobood, ayna kusoo laabteen 21-kii degmo ee marka hore ay ka baxeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo saxaafadda kula hadlaya waxa uu sheegay in la bilaabay tirinta codadka ee mar labaad, kuwaasi oo marka hore lagu soo tiriyey xarumihii laga codeeyey.
Oo waa maalin Salaasaa, bishu tahay 14. Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642-kii gooboodba kusoo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600-ba iyo 42-kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho. 21-kiiba maanta way shaqaynayaan, subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday, haddana waxay yimaadeen degmadii xalay.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka digay in baraha bulshada lagu faafiyo warar been abuura, ayna iyagu yihiin cidda ugu dambaysa ee natiijada doorashada ku dhawaaqi doonta.
Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaan. Waa waxaanu ka hortegaynay inaanu social mediahan idhaahno noo yara hakiya qolooyinkan maxayda ina siiya. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan inaanu ka ilaalino wax turxaana haba yaraatee inay doorashadeennaa soo dhex gasho oo carqaladayso, waayo hadday soo dhex gasho oo carqaladayso dee nolosheenii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waad ogtihiinoo maanta ma qixi karno, ma burburi karno inaynu maxayday 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Waad arkaysaan hareeraheenna waxa dab ka socda. Waxaanu diideynaa tii ka dhacday Kenya oo kale inay ka dhacdo. Ilaahay waanu ka baryaynaa inaanay middaa iyo mid u dhow midna inaga dhicin. Weli wadnaha farta inaynu ku hayno, si wada jiro u wada shaqayno, is ixtiraamno, aad ku ixtiraamtaana shaqada commissionka. Commissionkaa shaqadan iska leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Aadna Aadan Ismaaciil oo shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqday in ammaanka la ilaaliyo.
Si aanay inooga khasaaroobin guushii weyneed ee shalaytayna inoo suuro gashay maanta, anigu uga baqan maayo Somaliland nin 20 jira, nin 30 jira, nin 40 jira iyo mid ka weyn toona. Waxaan maanta aan ku dardaarmaya carruurta yaryar ee 10 jirada ah, ee 11 jirada ah, Ee waxaana naga lumaya aan garanaynba in waalid walba uu ilmihiisaas, hadduu wiil yahay iyo hadday gabadh tahayba, uu xakameeyo oo uu ka ilaaliyo in inan yar ama inan yari ay dhagax meel ku tuurto ama gaari yar ku tuurto ama muraayad yar jabiso.
Geesta kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.